Waa sax wey ciidanka Beena
Reer Mudug. Reer Mudug waa la kala shakiyey miya?
Maya, ma la kala shakin, laakiinse waa la wada degan yahay.
War waa idin salaamaya, waa idin salaamaya.
Haa. Marka inaad annagu waxaan ka cararaynaa, fiiri, hadda ka hor waxaa nagu dhacay, fiiri, SDF markii ay hubka faraha badan ay furatay, dowladdii ay ka furatay, waxay Etoobiya ka soo qaaday, intay kaxaysay oo meesha la yidhahdo Talis waxa u ahayd Wardheer. Waxaa la filaya dowladdan Soomaaliya ma burburayso. Marka waxay ifan hadday dowladda Soomaaliya soo noqoto oo dhulkan ay ku soo laabato oo iyadoo dhibaato ah, waa la heshiiyey, heshiis baa dhacay, hubkeenna noo haya, waan soo qaadanaynaa. Ayadoo sacaboolaya laga soo baxay. Haya, dowladdii baa burburtay. Muddo markii la joogay waad ogeedeen Gaalkacyo markii la qabsanaya hal qorya ma oolin. Maantana cidno kuma soo dhici kardho. Marka muhiimadda waxay tahay, war dowlad Soomaaliya inta la helayo hubka ha la gato, xerya xerya ha la samaysto, hal qofana ha laga amar qaato. Muhiimaddu waa intaa.
Haa, waa idin salaamaya. Marka hore may maqashaan horta?
Yaa, ku soconaa.
Siciidow, soo dhawanaada.
Horta waa idin salaamaya Axmed. Horta wadanka su-aasha waxaan rabaa inaan weydiino reer Puntland u ololeeya. Axmed, waan ku isgaranaynaa, nin waxaa tahay Puntland u ololeeya. Marka arrin yaab leh su-aal baan ku weydiinayaa. Dagaalkii ka dhacay waynu ognahay Galdogob, Leelkasaha iyo halkaa dagaal inuu ka dhacay oo la isku dilay muddo badan, haddana inuu socday. Nimankaa marka lagu soo weeraray hab ee mataqaanaa ee nimankaa kale deriska tihiin ee Galmudug ee gobolka isaguna maamul goboleedka ah, maadaama ay tahay Puntlandna maamul goboleed la wada garanayo, nimankaas Galdogob iyo halkaa degan ee Leelkasana dee ay ka tirsiiyeen juqraafi ahaan maamul goboleedka Puntland, cashuurta iyo cashuuraha iyo meel kastana ay ka qaataan reer Puntland. Markii nimankaa lasoo weeraray, halkaa dagaalku ka dhacay, maxay tahay sababta ay dowladda Puntland ama maamul goboleedka Puntland ay ugu aamuseen oo aanay u gurman? Qasab maaha in marka la tago xitaa ciidamadu inay dagaalamaan, inaan cidina ka hadal maamulka Puntland, inaan cidina wax ciidana u dirin, ay shib ka yidhaahdeen. Leelkasuwa kama tirsana miya Puntland? Kama tirsana miya iyagu? Bal arrintaa nooga jawaab.
Inaadan xaggee joogta adigu hadda? Waa su-aal wanaagsan. Xaggee joogta adigu?
Yaa?
Adigu ma reer Qaatumaa tahay? Xaggee ku suganta adigu?
Anigu dee reer Qaatumaane waad garanaysaa, ima garanaysa miya?
Way, waa ku garanayaa, dadku waa sawirada iska soo qaataan. Waxaan ku yidhi mataqaanaa, ma ii kaadi, waa ku garanayaa.
Siciid
Waxaan ku yidhi mataqaanaa,
Haa.
In adeer anagu reer Mudug haddaan nahay, inta badan dadku nama dareemaan. Waa la socotaa hadda dagaalka meeshuu ka dhacay, wiilal Majeerteena oo weliba Cumar Maxamuud ah ku dhintay, ma garato?
Inaadan anigu ma jeerteen.
Inaa imaqal dee, fiiri, imaqal, fiiri, wixii waa Puntland bad fiiri, adigu waxaa rabtaa inaad kala saadhid wax dadka dagaalamaya iyo dowladdii.
Maamulka Puntland baan ku weydiiyey, maamulka dowladdan ka hadlaya, dowladda.
Oo gobolka Mudug yaa ka taliya? Waayahay, yaa haysta gobolka Mudug? Soo Puntland ma haysato? Soo xoryihii ciidamada Puntland kuma yaalaan?
Maxaa haye?
Weliba xeradii u weynayd Siinay soo maaha?
Maxaa marka loogu tegi waaye nimankaa loogu gurman waaye? Waay sababta maxay?
In adeer fiiri, anagu hadda inaan halkan wax ka sheega ma rabo, laakiinse ayagaa maanta inay qanacsan yihiin baa aaminsanahay. Weliba ayaga keliya ma aha, xataa Mareexaan baa maanta qanacsan. Waxaa cabsida keenay oo maanta nabad ay u raadinayaan Habargidir waa waxay arkeen weeye. Marka inaan wax faahfaahiyo ma rabo anigu. Mideeda kale
Weeraan arrin guud baan ku weydiiyey, faahfaahin soo baarid. Waxaan ku yidhi maamulka Puntland baan ku yidhi, ifahan in adeer, waxaan ku yidhi maamulka Puntland waay ay muujin waayeen maadaama ay xil ka saaran yahay iyaga mas-uuliyadda keliya waa i muujin waayeen. Annagoo maamulka Puntland ah waxaanu halkaa ka xunnaa inaanu ciidamo u dirnaa doonayna, maadaama adinkoo aan mas-uul ah ka tihiin, ayna ka tirsan yihiin maamul goboleedka Puntland ay ka tirsan yihiin, sababta ay u hadli waayeen, xitaa uga hadli waayeen maxay tahay? Intaasaan ku weydiiyey.
Inaad idhegeyso, inaad fiiri, gobolkan waxaan gobolku kuseeyaa, waana wuxuu gobolku dhammayn kara weeye. Siyaasiyiinta reer Galmudug intooda badan kama hadlaan. Waxaa ka hadla nabadoonno iyo xildhibaan iyo dad iska
Midda kale,
Ikaadi, ikaadi, waa dad maaragtay iska maaragtay nabadda raadinaya. Laakiinse gobolka Mudug, guddoomiyaha gobolka Mudug, wasiirka maaliyadda Puntland, waxa weeye xildhibaano dhowra oo Puntland, dhammaan waa loo soo diray, wayna yimaadeen. Puntlandna awalbeeba nabadda ay qaadatay dadka Ii kaadi, nabaday qaadatay, waatay ciidamada ay kala dhex dhigtay, ciidamadii caana ka dhan waatii halkaa la geeyey oo la kala dhex dhigay si saxabadanba u dhicin, ayagaa jebiyey. Marka awoodda halkan joogta maanta oo laga baqayo, dee inaan caddeeya ma rabo, inaan faahfaahiyana ma rabo, ma garata? Ayagaana maanta way qanacsan yihiin, aad bayna u qanacsan. Dee qof leelka saa waco bal waraysanayo meesha waxa ka jira, adaa ku qanci doonaya, ma garata? Weliba leelkasa ka gudub oo Mareexaan u gudub, aad iyo aad. Waryahaas shalay dagaal baa dhacay, Dir iyo wuxuu dhex maray nimanka la yidhaahdo Sheeqaal. Wiil Ciise Maxamuud aa ku dhintay, waana deegaan Puntland, xeryaha ugu waaweyn Puntlandna waxaa weeye halkaasi ku yaallaan. Marka in adeer Puntland tallaabo wanaagsan aan ku qanacsannahay bay wadaa. Sideeda bannaan wax qarxi maba naqaan annagu TV soo istaag, wallaahi bilaahi tolaa arki maysid, mana wanaagsana in waxaa la sheego. Ha bahashan hoos ka sii baa la yidhaahdaa, aad iyo aad.
Horta dadka, horta su-aasheeda igama jawaabin, laakiin dadka kalaan siinaya hadalka runtii.
Siciidow, anaa kaga jawaab.
Shaashada garaaca. Shaashada garaaca.
Siciidow, Siciidow, anaa kaga jawaabaya. Siciidow, gobolka
Shaashada maxaa ku dhacay? Waa taagan tahay shaashadu ee.
Dhegeyso, gobolka Mudug dowladda Puntland dad baa uga wakiil ah. Dowladdu gobolka dad bay u xil saaratay. Gobolka Mudug sideedaba gobol markaad maqashid, gobolku isagaaba dowladaa la dhihi karaa. Barasaab wuxuu leeyahay, guddoomiyihii buu leeyahay, maamulkii buu leeyahay, taliyihii qaybtuu leeyahay. Gobolka dad baa uga wakiil ah in adeer ma garatay, oo dowladdu wakiil uga dhigantay oo uga tahay. Midda kale, waxaa jira telefoonno ay isu diri karaan madaxweyne Qoorqoor iyo madaxweyne Deni oo ay ka wada hadli karaan.
Intiina muudka ku jirta xitaa shaashada garaaca.
Ma garatay?
Qofka hadlaya maa inta muud ku jirta.
Cuqaashu ma garatay?
Shaashada waa taagan tahay walaahi.
Marka dowladda Puntland iyadoo guuraysa inay dagaal iska qaado, wax macnaha oo saas ma samaynayso. Puntland iyo Galmudugna derisnimo iyo wanaag baa ka dhexeeya. Gobolka Mudugna nabadiisa ayaa wanaagsan. Anigu kolba nabadaan taageersanay gobolka Mudug. Sababta maxay tahay dheh? Gobolka Mudug dhibaatooyin aad u badan baa laga soo maray. Shabaabkiibaa mid kale intay
Amaalay, soo dhawow, soo dhawow.
Ilma adeeryaal, shabaabkii dad baa xitaa waxay leeyihin dagaalkan shabaab baa ka dambeeya oo qabiilada soo
Arsenal de, Arsenal de.
Arsenal, Arsenal. Marka waxa weeye mataqaanaa
Qolka waa laga xirayaa bay tiri.
Sax, qabiiladan iyaga laftigooda dad baa isu
Haa, may Arsenal dhaha.
Arsenal baa ka dambeeya. Marka gobolka Mudug dhib badan baa loo soo maray, nabadiisuna waxay ahayd colaad la saari waayey. Gobolka dhib badan buu soo maray Mudug, wuu ka duwan yahay.
Wareedhe, waxaan ugu darayaa qodobkaaga, waxaan ku darsanayaa shalay ma ahane daraad waxaa dhacay shir. Shirkaas waxaa garwadeen ka ahaa wasiirka maaliyadda Puntland, guddoomiyaha gobolka, culimo awdiinka iyo xildhibaano Puntland ka tirsan oo loo soo xilsaaray. Waa guddi. Guddigaas shalay daraad markii laisku yimid, wadahadalkii meesha ka dhacay oo lagu kala kaca.
Nabadgelyada gobolka miya?
Waa guddi loo madaxweynuhu usoo xilsaaray amniga gobolka, ma garata? Markastoo dhibo dhacdo guddi baa loo xilsaaraa. Ma aha guddiga gaarka ah ee gobolka Mudug ma aha, waa guddi cusub oo xaaladdaasi soo cusboonaatay maaragtay loo magacaabay, wasiirka maaliyadda hogaaminayay. Marka waa lagu kala kaca. Maanta wadahadal baa loo fadhiyey, u malayn mayo wadahadalkaas inuu wax ka soo bixi doono. Marka kaalintii ay Puntland lahayd inay dadkeedana u hadasho, difaacdo, meeshii ugu wanaagsanayd bay maraysaa, oo guddiyadii uu madaxweynuhu soo magacaabay baa shaqaynaya, kuwii gobolka baa la shaqaynaya. Mideeda kale, gobolka waxa ka dhaca oo beelaha weligood bay dhici jireen, gobolkaa ku filan. Wixii ka maarmi waay ah baa loo gudbiyaa dowladda. Marka in la gudbiyo weli ma gaarin, waa arrin gobolka keliya maaragtay wax ka qaban karo. Guddigan cusubna waa guddi madaxweynuhu hadda uu soo diray, bal waxa maanta loo fadhiyana wax hagaagaya ma aha. Marka inaad ninkaas kelmaddiis waxaan uga jawaabayaa kama maqna oo shacabka Puntland way ka mid yihiin. Wasiirka hadda maaliyadda aan kuu sheegaya waa nin leelka saa. Guddiyada shaqaynaya ayagana way ku jiraan. Dadka reer Puntland oo muwaadiniinta ah, beelaha dad laga soo xulay baa ku jira. Marka adigu niman dowlad gooniya miyaa ka dhigaysaa? Ma waxaad leedahay waa dad Puntland laga gooyey?
Maxaa leedahay adigu?
Haa, anigu waxaan leeyahay waxa weeye horta Axmedow, horta waxa weeye mataqaanaa horta anigu waxaan maadaama ay tahay meeshu loo kala baxay federaal, dad kasta maamul goboleedya loo kala baxay. Puntland waa maamul goboleed Soomaaliyeed oo la wada garanayo, Galmudugna waa dowlad maamul goboleed la wada garanayo oo caana. Marka waqtigii qabiilka laga hadlayey, hadallada qabiil baa ku jiray, waqtigii qabiilka laga sheekeynayey waa leelkasi iyo waa reer hebel, waa la dhaafay. Hadda adduunka waxaan Soomaaliya wax ku xisaabtamtada wax la yidhaha.